Waa hagaag, sida loola dhaqmaa haddabaan eegno ninka bisha koowaad dhashay. Kow, ninkan waxa uu jecel yahay inuu maamulo xidhiidh kasta oo idinka dhexeeya, si qadarinta ugu sarreysa una dhiib furayaasha arrin walba oo uga dambe. Waa talabaad, ha ka hor iman fikirkiisa. Waxa uu doonaa inuu ra'yigiisu noqdo midka ugu saxsan haddii fikradiisu xitaa ay khaldan tahay, sidaa darteed aqbalkeenuna haw. Waa ta saddexaad, weligaa ha dhaliilin oo ha canaanan, siiba marka uu wax ku fashilmo amba kusoo guuldaraysto, taasi culays unbay ku kordhinaysa. Waa ta afraad, ha kaa dareemo inaad daacad tahay, aan hagardaamo lahayn oo waxna ku qarsoonayn. Waa ta shanaad, noqo qof uu aamini karo kuna qabo kalsooni marka laga eego waxa idinka dhexeeya iyo kolba heerka idiin taagan tahay. Waa ta lixaade, intaad maalmo ku dhawaato kadibna aada muddo ka maqnaato, taasi maaha mid ku habboon. Waa ta toddobaad, marka uu xanaaqsan yahay si waqti ku filan, markay cadhadu ka baxdo la sheekayso oo ha ku soo celin wixii uu ka cadhooday. Waa ta sideedaad, ka yaree hadalka malaayacniga ah amba khiyaaliga ah, kana jooji hadallada marka uu shaqo ku jiro. Waa ta sagaalaad, weligaa waxaad siisaa nooc kasta oo taageero ah, hadday hiil iyo hoobo tahay, talo iyo tusaale aan hagardaamo lahayn. Waa ta tobnaad, kula dhaqan hadal cad oo aan leexleexad lahayn, ka ilaali quusinta iyo sarbeebta iyo hadallada duurxulka ah. Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay si wada jira
anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hay hay.
hay.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.